Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhowaada saaxiibayaal wararka RN TV. Qodobada wararka RN TV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaad xilligan kala socotaa go'aanka uu qaatay Siciid Deni in uusan dan u ahayn SSC Khaatumo sii jiritaanka maamulkaasi oo xilligan shaki weyn la gelinayo siyaasadda ku hoos dugan, iyo weliba guud ahaanba kooxda argagixisada Al-Shabaab oo casharkii ugu weynaa loogu dhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug? Haddaba maxaad kala socotaa meydadka xilligan daadsan waddooyinka Xaradheere? Shabaabku maxay xilligan qorshaynayeen? Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo guud ahaanba markaasi cagta mariyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhinaca iyo weliba Xaradheere deegaano hoostaga. Wararkeenna RN TV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka ugu horreyso, daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin guud ahaanba in aad markaasi rukumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Si guud waxaan markaasi u eegi doonaa wararka ee ku saabsan xilligan ee sida weyn u qabsaday baraha bulshada. Siciid Deni go'aanka u qaatay maxay xilligan markaasi ka dambeysay? Guud ahaanba waxaa xilligan marka soo baxayay maalmihii dambe in Siciid Deni ay ka hor yimaadeen madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo xilligan siyaasadda iyo weliba kala dhantaalidda Siciid Deni dhabarka ka jeediyey, iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan oo isna markaasi dhabarjebin siyaasadeed ku sameeyey Siciid Deni. Waayadii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kicin ayay madaxtooyada Puntland ay ku lahaayeen, balse natiijo la'aan ayay wax walba markaasi noqdeen. Deni oo sanadkii ugu dambeeyey xoogga saaray doorashooyinka dimuqraadiyadda waxa uu markaasi ugu yeeray ayaa markaa habeenkii xalay ahaa waxa uu markaasi qaatay go'aan cajiib ah oo si weyn marka ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Haddaba soo dhoweynta marka laga tago, maxaa xilligan ku hoos jira go'aankaasi? Maxay xilligan markaasi dareemayaan dhinacyada SSC? 17-ka xildhibaan ee SSC iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xilligan dhinaca SSC matalayey, ma laga yaabaa in dowladda cusub ee lasoo dhisi doono lagu soo daro? Arrinkaas waxaa ka taagan dood adag siyaasiyiinta iyo sidoo kale isimada Puntland oo laba garab markaasi kala noqday, gaar ahaan marka la eego dhinaca SSC. Isimadeedu waxa ay markaasi noqdeen kuwo markaa ku kala jaba siyaasadda iyo weliba guud ahaanba xilligan ee Puntland. Shalay ayay ahayd markii xubno ka mid ahi isimada garaadada ee SSC ay soo saareen go'aan adag oo markaasi ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo xilligan dhinac badan marka laga eegay ay noqotay in ay ku hadleen afka xubnaha mucaaradka ee Siciid Deni markaasi ka soo horjeeday. Shaxda siyaasadeed ee Deni uu u cayaaray waxa ay tahay guud ahaanba go'aanka arrimaha doorashooyinka ku wajahan ma uusan ku soo hadal qaadin wax la xiriira arrinta SSC Khaatumo iyo weliba sida laga yeelayo go'aanka masiiriga ee shacabkaasi. Matalaadooda ma waxay noqon doontaa maamulka iyagu gaarka ay u leeyihiin, mise Puntland ayay kasii mid ahaan doonaan? Weli laguma caddayn go'aanka arrimaha doorashooyinka ee markaasi soo baxay. Guud ahaan fashil xooggan ayaa xilligan markaasi dulhoganaya dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta SSC iyagu ku abtirsada. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo geed fadhi u ahi siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dadka halkaasi ku abtirsada, ilaa iyo hadda ma uusan caddayn mowqifka xilligan SSC sida markaa laga yeelayo. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay aqoonsatay maamulku meelgaar ahi oo 2 sano ahi, SSC waxa ay markaasi noqotay mid si guud ahaaneedba markaa u wajahaysay dhinaca Puntland siyaasad cakiran oo waxa ay markaasi noqotay kuwo markaas si toosa u kala xirxirma. Somaliland waxa ay markaasi arrinkan iyo dooddu ay u aragtaa fursad weyn oo cajiib ahi oo dhinaca iyo weliba xilligan Puntland looga gacan haatinayo. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi xilligan wadaa loolan iyo weliba arrin aad u adag oo ka dhan ahay mucaaradka Puntland, waxaana markaasi 30 cisho keliya ay ka harsan tahay doorashada Puntland. Ma lagu soo dooran karaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Puntland 66-ka xubnood iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo guddoon baarlamaan?
Waa 30 beri tirada xilligan markaasi u harsan guud ahaanba ee doorashadaasi lagu diyaarinayo, waxaana markaasi arrinkan ay noqon doontaa mid siyaabo kala duwan xilligan dhinacyada markaasi aad uga yaabisay siyaasadda Puntland uu xilligan markaasi ku wajahayo Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxa keliya ee xilligan ugu cadcad ayuu markaasi yahay, inkastoo xubnaha badan ee siyaasiyiinta ee iyagu markaasi madasha xisbiyada ay kala miirmi doonaan oo bannaanka ay imaan doonaan musharaxnimada cidda ay saxda ka tahay. Taas ayaynu xilligan markaasi uga gol leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah in mucaaradka Puntland uu ku kala jebiyo. Qaarkood waxa uu markaasi samayn doonaa in lacago uu markaasi dhaqaalo uu ugu badasho in ay ka tanaasulaan musharaxnimadooda, halka qaarka kalena ballanqaadyo oo xilal ahi loo samayn doono. Ilaa iyo hadda ma jirto cid isku soo sharaxday xilka madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, taas oo xilligan shaki gelin karta arrinta ee SSC Khaatumo iyo weliba guud ahaanba fashil xooggan inuu markaasi dul hoganaya dhinacyada SSC Khaatumo ku abtirsada. Wahagaag, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu markaasi isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonnaa dhinaca iyo weliba Xarardheere. War hadda ka soo kordhay waxa uu markaasi tilmaamayaa in xubno badan oo argagixisada Al-Shabaab ee qorsheynayay in ay weeraro ka geystaan deegaankaasi ayaa markaa cashar waxaa loogu dhigay dagaalka iyo weliba weerarka ay qorsheynayeen in ay ku soo qaadaan halkaasi. Balse wararka xordhaca xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi, oo guud ahaanba xilligan ay noqotay mid markaa cashar loogu dhigo iyo qorshaha ay diyaarinayeen. Waxaa markaasi wararka ay xilligan ku darayaan in xubno badan kooxda ASA markaa lagu dilay dagaalka iyo weerarka ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ka hortageen. Qaraxyo ayaa la sheegay gaadiid wada in gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena waxaa jirta in xilligan guud ahaanba isgaarsiinta deegaanka ay markaasi ka go'an tahay, waxaana markaa warar kale oo soo baxaya ay xaqiijinayaan in deegaano ka tirsan dhinaca Mudug oo hor leh ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen. Waxaana markaa xubnaha Al-Shabaab ee saldhigyadaasi isaga baxay la sheegay in ay markaasi sii daayeen maxaabiis tiro badan. Ilaa iyo haddana lama oga sababta xubnahan ka tirsan kooxda ASA ay isaga baxeen deegaanada kale ah Dumaaye iyo weliba Dabagallo ee koonfurta Mudug ah ka tirsan. Waxaana markaa ay ka dambeysay kadib markii ay iyagu doonayeen inay weerar ku qaadaan xerada ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin dhinaca iyo weliba xilligan guud ahaan deegaankaasi oo markaa muddo dheer ay ka talinayeen, balse dowladdu deegaanada ay la wareegtay ka mid ahaa. Waxaana markaa si guud ahaaneedba xaaladda deegaanka xilligan ay tahay mid aada u degan. Xubnaha kooxda ASA ayaa markaasi waxaa dagaalka lagu dilay meydadkoodu ay dhooban yihiin wadooyinka magaalada iyo deegaanada dagaalka uu ka dhacay, oo xilligan lasoo warinayo in weli ciidanka ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey, iyada uu hakad galay dagaalka ka dhankahay kooxda Al-Shabaab, ayaa xilligan waxaa guud ahaanba xaalka uu noqday in laga hortago weerarada ay qorsheynayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama deegaanada badankood aan la isagu socdaali karin oo roobka uu jaray biyahooda. Taasi ayaa keentay in uu hakad galo dagaalka iyo howlgalkii si guud ay ciidamada markaasi uga wadeen deegaanadaasi. Hase yeeshee wararka ugu dambeeya xilligan waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay ka wadaan halkaasi sidoo kale ay yihiin kuwo la doonayo in lagu soo afjaro awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo waayadii ugu dambeeyey iyagu markaasi hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyaba ka waday deegaano ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug, oo xilligan markaa keliya dagaalka uu markaa si darandoori ah uga socdo, balse ilaa iyo haddana aan jirin deegaano hor leh oo ay ciidamada markaasi la wareegeen. Balse waxa ay inta badan markaa ka war helaan oo dadka reer miyiga ay kusoo wargeliyaan.
In dagaal uu kusoo wajahan yahay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro, waana tan keentay in ciidamadu ay u sahlanaato la shaqaynta shacabka in ay ka hortagaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka aad ka daawanayseen barta Aran TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.